Waxaynu furaynaa jidkii hormarayey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, jidkaasi oo aan dhammaystirnay dhowaan. Waxaanan noo furi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici. Laakiin hore waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada, Mudane Saleebaan Xasan Cabdi.
Maanta noo sharafa inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan iminka gacanta ka qaadnay, oo cabirkeeda uu leeyahay 1 kilomitir iyo badh. Waddadan oo ah waddada ugu weyn ee maanta ay magaalada gaadiidkii iyo bajaajtii iyo gaadiidkii yaryar ay ku kala faalaleen, waana waddada ugu bilicsane oo aan doonayno weliba solar systemkii aan doonayno waddada halka bartanka inaan marino oo aanu iminka dalabkooda uu noo maqan yahay, isla markaana aan raacinno dhirtii oon ka dhigno laba haad sidaad aad arkayso. Maanta sharaf bay noo tahay jaaniska inaan annaguna ka faa'iidaysano aad geeri tacsida timiday, in maanta jaaniskaana aan ka faa'iidaysanno. Annaga maanta sharaf bay noo tahay, iyadoo horumarka degmadu marba marka ka dambaysa uu kor u soo kacayo. Waxaan kugu soo dhowaynayaa iminka inaad xadhiga ka jirto waddadii halbowlaha magaalada.
Waddadani oo ah 1500, 1412 mitir, ballarka hore 500 mitir, 9 mitir weeyaan, inta dambena waa 7 mitir iyo 40. Shirkad ahaan ugu yaraan 20,000, 20,000 oo contribution aan ugu darnay magaalada si ay waddadu u noqoto wixii loogu talagalay inay ka fiicnaato. Waxa u dhiman drainage-kii dhexdoo la sameeyo. Intaana madaxda ku-xigeen waan dhammaystiri doonaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in waddo muhiim ahayd runtii oo culays badan ka qaadaysa, waddadii ugu horreysay ee Boorama laga sameeyey laami oo halbowlahayd. Tani waa waddadii dhakhtarka iyo saldhigga dhexdeeda maraysay ilaa tegaysay guriga martida ee magaalada. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dowladda hoose iyo shirkadda dhistayba. Waxaan u baahan nahay in halkaa laga wado oo horumarka laga wada shaqeeyo oo bilicda magaalada aad looga shaqeeya. Dhammaantiin idinku boorigelinaya, idinku boorinaya inaa intaa iyaga ka badan baad sii kordhisaan, iyadoo dalku maanta dadaal ugu jiro in dalka infrastructure waddanka, waddooyinka iyo waxoo dhan kor loo qaado. Idinka waxaa laga rabaa qaybtiina inaad maaragtay aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.